Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, hub urursiga xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka iyo gebi ahaanba daabulaada ciidan ee furmaha lagu daabulaya ayaa marba marka ka dambaysa si weyn usii kordhaysa. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inay si weyn uga argoosan doonto dowladda Itoobiya, ayna ka qaadi doonto tallaabo culus, marnana ayna joojin doonin gebi ahaanba jamhadaha tirabeelka Eritrea ay tababarayso ee gudaha usoo galaya dalka Itoobiya. Labada dal colaada ka dhaxaysa ayaana cirkaas kusii shareertay, iyadoo marba marka ka dambaysa ay dalalkani si weyn ay usii kala fogaanayaan. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa dalalka Eritrea Itoobiya ugu baaqay inay xiisadda hoos u dhigaan, iyagoo ka digay dagaal dhex mara labadaasi dal inuu keeni kara khasaaro weyn, uu gebi ahaanba dhibaato weyn ku keeni kara shacabka labada dal, iyagoo ugu baaqay madaxda labada dal, waa Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, inay si deg deg ah u joojiyaan duulaanka iyo daabulaada ciidan ay labada dalba ay sameynayaan. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, ninkan lagu magacaabo Genaraal Birhanu Jula, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay Itoobiya in loo isticmaalaya calooshadu shaqaystayaal Itoobiya u dhashay oo hanti badan iyo hubba la soo siiyay si ay dalkooda u burburiyaan. Wuxuuna uga digay xogagaasi inay faraha kula sii jiraan burburinta xooggan ay ku hayaan dalka. Hadalka Birhanu Jula oo daba dheera ayay dadka Itoobiyaanku ku fasireen nin daad qaaday xumbo cuskay oo wakhti gebi ahaanba mindi ay isku tagtay uu qaylo afka furanayo, uuna leeyahay xoogag Etoobiyaana ayaa dalka burburinaya oo ka dhigan dalka way qabsanayaan. Amxaarada iyo Tigrayga iyo Canfarta iyo Oromada qayba ka mid ahaa ayuuna si weyn taliyuhu farta ugu fiiqay, maadaama ay jamhaduhu ay awood badan ay hadda saarayaan ciidanka dowladda, ayna fadhiisimo waaweyn iyo goobo muhiimahaba ay si weyn ay u taageerinayaan ama ay u beegsanayaan, halkaana ay ka geysanayaan khasaaro weyne. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Raasa iyo Salaxa waa labada degme ee dagaalka xooggani ka dhex taagan yahay ayaa wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida waa Cabdirasaaq Sayid iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada iyo wasiiro kaleete ay gaadheen magaalada Sallaxaad iyo deegaanadaasi si ay ugu kala dabqaadaan labada beelood ee walaalaha ee halkaasi colaada la dhex dhigay. Reer Sallaxaad ayaa si weyn isha ugu haya waxay dowladdu ay ka yeeli doonto ceelkii riigga ay khilaafka dhaliyey ee reer Raasoodna ay ka biyo diideen, Sallaxaadna ay sheegtay in la qodayo wax kasta ha ka dhacee. Si kastoo ay ahaataba dowladda deegaanka Soomaalida ayaa looga fadhiyaa xal waara oo dadkaasi ay iskugu soo dhowaanayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa si weyn uga sii daraysaa marba markaa ka dambaysa, iyadoo ay barakacayaan bulshooyinka kala duwan, waa sida bulshada Amxaarada, Tigrayga iyo qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee waqooyiga degan. Mucaaradka aadka u tirada badan ee hubaysan ee ahaa jabhadaha lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea ayaa buux dhaafiyey waqooyiga wixii Addis Ababa xagga uga rogon ee ilaa Tigray loo gaadhaa ilaa Eritrea xuduudkeeda. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana baneeyey dhulkii abid ugu ballaana oo ay horay difaac xooggan kaga jireen kana ilaalinayeen jamaadaha qulqulaya ama dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa hubanti la-aana, iyadoo gebi ahaanba dowladda Itoobiya gacanteeda waqooyigu ka baxay, waqooyigana ayna dowladdu ayna hadda taag iyo tabartoona u haynin ay ciidamadeeda dhulkaasi ku geliso.
Hase yeeshee gobollada caasimadda ku hareeraysan ayay ciidanka dowladda Itoobiya uga dagaalamayaan si mashaqo ah. Dagaalada oo aada u culus, khasaaro ba'anna geysanaya, ayaa tirada ku waxyeeloobaysa ay korodhay, gebi ahaana laga diiwaangeliyey inay kumanaan kun oo qof ay ku waxyeeloobeen dagaalka xooggan ee ka soconaya waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Xaaladda dagaal ee halkaasi ka tagan ayaa lagu sheegay inuu yahay dagaalkii abid ugu xumaa ee soo mara dalweynaha Itoobiya, xataa haddii laga yimaado kii Tigrayga ee 2020-kii ilaa 2021-kii dabayaaqadii sii socday. Hase yeeshee kan hadda soconaya Axmaaradii u dhexeeya dowladda ayaa lagu sheegay inuu yahay mid aan innaba caadi ahayn, ciidanka dowladduna ay si talantaalisa iyo si maalinla aha ay ugu biirayaan xogagaasi ama ay uga goosanayaan ama iyagoo maxaabiisaha gacanta lagu dhigayo. Xogagan oo inta badan internetka iyo isgaadhsiintuba ay ka go-an tahay gobolladaasi ayaa haddana waxay baahiyaan muuqaalo argagaxa leh oo ay ka duubayaan ciidanka dowladda ee dagaalka ay kula jiraan. Mucaaradka dalka Itoobiya ayaa ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu yahay hogaamiye fayl garoobay, hogaamiye gebi ahaanba aan u qalmin inuu dalkan 130-ka malyan kusii cagacagaynayo inuu hogaamiyo. Shacabweynaha dalka Itoobiyana ay isgartaan ama gebi ahaanba ay u turaan dalkooda, aynana ka qabtaan gacanta daalan ee dalka afka u dhigatay, baa lagu yidhi warqad ka soo baxday mucaaradka ugu tunka weyn dalka Itoobiya. Xaaladda ayaana loo arkaa mid inay tahay uu doonayo korneylku gebi ahaanba dalkani inuuna ka dambaynin, maadaama horey looga diiwaangeliyey korneylka inuu yidhi: aniga haddii la ii diiday inaan dalkani muddo dheer hogaamiyo oo gebi ahaanba hogaamintaydii lagu qanci waayey, waxay ka dhigan tahay inaan aniguna aana marnana aana quusan doonin intaa inta ugu dambaysa ay ka dhammaanayso, oo ka dhigan inaan dib la iskugu soo noqonin gadaashayna una ra-iisul wasaare kale ka shaqaynin dalweynaha Itoobiya. Qowmiyadda Oromada oo teramkii ugu horreysay xukunkan qabatay oo hadda 8 sano iyo bilo xukunka ku fadhida ayaa gebi ahaanba waxay ka dhaadhici leedahay xukunka 8-da sano keliya lagu doonayo in lagu weydaariyo kursiga ama gebi ahaanba maamulkoodii meesha lagaga tuuro. Meesha qoomiyadihii ka horreeyey sida qoomiyadda Amxaarada, qoomiyadda Tigrayga ay ahaayeen boqortooyooyin muddo dheer soo maamulaya dalkaasi isbabedelayay, qoomiyadda ugu yarra kolba 30 sano ilaa 40 sano ay xukunka haysanaysay. Oromada ayaana xukunka markay qabsatay xisaabaad isku dhufatay ah ugu yaraan 30 sano ilaa 40 sano oo boqortooyo ah iyo inay xididada u siibaan xoogaga awoodda badan ee ku barbaaray dowladnimada ee siyaasadda Oromada aan ku qanacsanayn, oo ah sida xogaga Tigray iyo xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada. Si kastoo ay ahaataba, jab weyn ayaa kasoo gaaray qoomiyadda Oromada, haddana quus weyn ayay ka taagan tahay la dagaalanka ay kula jirta xogaga Basiiniyiinta. Dowladda Eritrea oo dagaal xooggan kula jirta dalka Itoobiya ayaa ku hanjabtay inay tallaabo qaadi doonto aynay Itoobiya mahadin doonin. Eritrea oo dhowaan uun ka baxday urur goboleedka IGAD xubinkii ay ku lahayd ama xubinnimadii halkaasi ayaa ku eedeysay Itoobiya inay iyadu mas-uuliyadda iska leedahay inay ka baxaanna Itoobiya ay ku cadaadisay. Itoobiya oo ay ku sheegeen inay duulaan ku tahay dalkooda, madax banaanidoodina ay meesha ka saartay, urur goboleedka IGADna ayna ka garaabin, marnana ayna Itoobiya ku cadaadinin hadallada qadafka ee kasoo yeedhaya inay kala hadlaan iyo inay Itoobiya xubinnimada laga saaro, maadaamay ku xadgudubtay dal darisa kana tirsan ururkan urur goboleedka IGAD. Eritrea waxay sheegtay inayna meeqaan sane iyo wanaag iyo weji qurux badan ayna kala kulmin ururkaasi, ayna ugu tagtay meel ay tahay xero Etoobiyaan ama Itoobiyaanku ay haystaan oo xoogaga kale ee qaybta ka ahna ayna xorriyad iyo cod ayn midnana ayna ku lahayn. Sidaa liajliga Eritrea oo u aragtay cadowgeeda koowaad inuu Itoobiya yahay waxay ku hanjabtay inay sii wadi doonto tababaridda xogaga mucaaradka ee doonaya xukunka dalka Itoobiya inay ka tuuraan Abiy Axmed, iyadoo haddaba ay dagaalo khadhaadhi ka soconayaan gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kaleeta taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Juula, oo warbaahinta waraysiiyey ayaa ku hadaaqay in dalka la burburinayo, inay jiraan caloosha u shaqaystayaal tirabeela oo kasoo kala tallaabay xuduudaha Suudaan, Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti, oo uu ku sheegay inay yihiin muwaadiniin Etoobiyaan ah, laakiin la adeegsanayo, cadowguna uu ka faa'iidaysanayo, doonayana inay burbur xooggan u geystaan dalweynaha Itoobiya. Jenaraalka ayaa sheegay inay dagaalo khadhaadhi socdaan, isagoo horey afkiisa ayna dagaalo khadhaadhi uga soo bixin, laakiin sheegi jiray inay xoogaga burcadaha oo jamhado aan awood badnayn inay ciidanku ay baacsanayaan, laakiin hadda waxa uu qiray inay dagaalo khadhaadhi soconayaan, khasaaro ba'anna ay geysanayaan, Dagaalkan ay hogaaminayaan xogag la adeegsanaya, buu yidhi. Qodobkeenna ugu dambay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, wafti uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Darisaaq Sayid iyo ku-xige iyo hoggaanka nabadgelyada iyo saraakiil sarsare oo kale ayaa gaadhay degmada Sallaxaad iyo Raaso, oo ah meesha uu khilaafka weyn ka taagan yahay ama sida weyn laiskugu hayo ee labada beelood ee kala degan labadaasi degma ay sida weyn ugu dagaalamayaan ama hubruurska xooggan uu ka socdo. Ayay dowladda deegaanka Soomaalida waftigaasi u dirtay si ay labadaba ula kulantay, xiisadana loo dejiyo. Arrintan ayaa ka dhalatay ceelbiyood ay degmada Sallaxaad, sida la sheegay, ay u yeelatay nasiibe markii ay dowladdu tiraad qodidna ay beeshii kale hubka urursatay, sheegtayna inuuna ceelkaasi sii jiri doonin, maalinka aad ka huleeshaana inaan dabka saari doono. Meesha Sallaxaadna hubka ay qaateen oo ceelka inay difaacdaan isu diyaariyeen. Si kastoo ay ahaataba, dowladda ayaa looga fadhiyaa xal waara inay ka keento deegaanadaasi sida weyn laiskugu hayo. Sii shargaraya barnaamijka. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.